بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeeni Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan kusoo guda jirnay baabu qowlihi tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka. Waxaan soo gaarnay masaa-isha ayaan soo gaarnay. Fiihi masaa'ilu, fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin oo laga qaadanayo ama laga faa-iideysanayo. Aluulaa, midda ugu horeyso, tafsiiru aayati nnisaa, Suuratu Nisaa dhexdeeda aayadda kusoo aroortay fasiritaankeeda weeye, waana alam tara ila aladiina iyo wamaa waxa fiihaa ku sugnaaday aayaddaas dhexdeeda oo min al icaanati, kaalmeen ah, oo qofka ay ugu kaalmeynayso calaa fahmi taaquuti, taaquudka fahamkiisa. Taaquudka waxaa la yidhaahdo, taaquud waxaa la yidhaahdaa oo aayadda ay tilmaantay waa wax walbo oo loo xugun tago Ilaahay keyrkiisana ah. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut, wax walba loo xugun tago oo amarkiisa la qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisana ah waa taaquud weeye. Athaaniyatu, arrinka labaad, tafsiiru aayati Albaqara, Suuratulbaqara aayadda kusoo aroortay tafsiirkeeda oo Ilaahay uu leeyahay: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, markii lagu yidhaahdo dhulka ha fasahaadinina, waxay leeyihiin qaaluu inamaa naxnu muslixuun, anigu unbaa ah kuwa dhulka hagaajinayo. Athaalithatu, arrinka saddexaad, waa tafsiiru aayati Alacraaf, Suurat Alacraaf ee aayadda kusoo aroortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka intii la hagaajiyey kadib ha fasahaadinina oo fasahaadka ka daaya. Alraabicatu, arrinka afraad, waa tafsiiru qowlillaahi tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunka jaahilnimada miyay doonayaan oo hadda aada raadinaysaan oo aada doonaysaan inaad isku xukuntaan. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, maa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu dhahay weeye, fii sababi nusuuli alaaya, aayaddan soo degitaankeeda sababka ay kusoo degtay. Aluula, aayadda ugu horeysay oo alam tara ila aladiina, wuu sheegay Shacbi sababka ay kusoo degtay. Wa qaala Shacbiyu, hadalkaas waan soo marnay. Asaadisatu, arrinka lixaad, waa tafsiiru liimaani alsaadiqi waalkaadibi. Tafsiiru liimaan, iimaanka caddeyntiisa la caddeeyey, iimaanka alsaadiqi oo runta ah, qofka ay ka run tahay oo qalbigiisa run ay ka tahay, iyo walkaadibi, iyo midka beenta ah, labadaba waa la sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna, sheeganayo. Aayad waxay tilmaantay qolo iimaan sheeganayo inay Ilaahay rumeeyeen, kitaabkiisa rumeeyeen, nabiga ay rumeeyeen, oo ay sheeganayaan, afka ay ka sheeganayaan, haddana waxay u xugun tagayaan ila taaquuti, taaquudka. Qofka haddii iimaanka dhab uu ka yahay, waxaa la doonayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu ka dambeeyo, Ilaahay rasuulkiisana u xugun taga ayaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Marka qofka dhahayo iimaan baan leeyahay, Ilaahay waan rumaysanahay, haddana dastuurkaan isku dhaqaynaa ama waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa oo ayaan u xugun tagaynaa, kaas wiila qalbigiisa iimaanka dhabta lagama helin. Marka iimaanka runta ah iyo iimaanka beenta ahba ayad way tilmaantay. Asaabicatu, arrinka toddobaad, waa qisatu Cumara, Cumar radia allahu canhu ardaah, waa qisadiisa maca almunaafiqi, ninka munaafiqa ahaa oo kadibna uu dilay. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, waa kownu liimaani, iimaanka ahaashihiisa, laa yaxsulu, inuusan xasilaynin, in aan la helaynin, liaxadin, qof inuusan u xasilaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, hawadiisa, tabacan, mid raacsan, limaa jaa, wixii uu la yimaaday, bihi alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka. Arrinka sadeedaad wuxuu ka wadaa.
Qofka iimaankiisa ma xasilaayo oo dhab ma noqonaayo, iimaankiisa uma buuxsamaayo, uma dhammaystirmaayo, xataa yakuuna hawaahu tabcan, ilaa hawadiisa iyo waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay ay ahaato mid raacsan limaa jaa bihi rasuul, rasuulku wixii uu la yimaaday. In rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii uu la yimaaday oo sunnadiisa oo Ilaahay uu waxyooday, in wax walba aad ka hormariso hawadaada iyo naftaada, waxyaalaha ay jeceshahayna aad ka hormariso oo rasuulka sunnadiisa aada raacdid. Nafta waxyaalo badan ayay jeceshahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxbayna amraysaa. Marka waa inaad naftaada aada khilaaftaa oo aad ka diidaa sunnada nabiga, aad ku hogaamisa, aada raacdaa. Amaa haddii sunnada nabiga aada diideyso oo hawadaada aada raacayso, dee weli nabiga calayhi salaatu wasalaam maadan rumaynin. Waayo nabiga rumayntiis waxay tahay waa in la raacaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, nabigu wuxuu idinla yimaada ka qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii uu idinka reebana ka fogaada. Haddii arrinkaas aan ku dhaqanno, nabiga waan raacnay, laakiin haddaan kasoo horjeysano, dee iimaanka nabiga inaan rumaysanahay waxba mataraysa haddii jidkiisa aanan raacaynin. Baabu man wuxuu u baabaystay mu'alifkeena man qof jaxada diiday oo inkiray ama dafiray shay-an shay oo min alasmaa'i magacyada Ilaahay ka mid ah iyo wasifaati iyo sifooyinka Ilaahay ka mid ah. Haddana mu'alifkeen wuxuu u baabaystay man jaxada, qof diiday oo inkiray oo dafiray shay-an wax ka mid ah min alasmaa'i magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magacyadiisa ayuu diiday qofkaan aan ogoleen ama uu dafirayba, iyo wasifaat iyo sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qofka markii uu inkirayana uu diidayana waa mar uu yaqaano oo uu fahmaayo, laakiin kasba uu diidaya. Ama qofka inuu jahli u geeyo uusan aqoon u lahayn, markaas waa la barayaa. Laakiin qofka isagoo yaqaano haddii uu diido uu inkiro, markaas wuxuu noqonayaa qof gaal ayuu noqonayaa, sida kufaaru Quraysh ay diideen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa qaar ka mid ah, sida Alraxmaan oo kale. Alraxmaan markii lagu yiri way diideen oo way dafireen, sida qisada inoo imaan doonta gadaal aan ka sheegi doono. Marka culimada towxiidkan waxay u qeybiyaan waa saddex: Alrububiya, towxiid arububiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa in maxaa la jiray ee loo gooni yeelo, in Ilaahay khaaliq uu yahay, raasiq uu yahay, mudabbir uu yahay, dhulkan, samooyinkan, bini aadamka inuu abuuray, asiga inuu arsaaqa, asiga inuu maamulo, arrinkiisa iyo amarkiisa uu fulaayo, koonkan maamulkiisa asiga inuu haayo, waa inaan u qirnaa oo cid kale aan la maamulaynin. Waa towxiid arububiya. Towxiid aluluhiyana waa Ilaahay cibaadadiisa in keligiisa aan siino, qof xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, cibaadooyinka kala duwan Ilahay inaan siino. Towxiidka qeybtiisa saddexaad waa alasmaa wasifaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u gooni yeelno magacyadiisa iyo sifooyinka iyo tilmaamaha uu leeyahay. Tilmaamihiisa Ilahay waxaa ka mid ah Alraxmaan, inuu naxariis badan yahay. Waxaa ka mid ah Alghafuur, inuu dhaafid badan yahay. Waxaa ka mid ah Alkhaaliq, inuu wax abuuray. Alraasiq, inuu wax arsaaqo. Marka tilmaamaha Ilahay isku tilmaamay oo Qur-aankiisa uu ku sheegay, nabigna axaadiista uu ku sheegay, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirnaa. Amaa qofkii diido, dee gaal ayuu noqonayaa. Qofka diiditaanka uu diidaayo, haddii jahli uu u geeyo, uusan aqoon u lahayn, uu ku yidhahdo ani ma aqaano, kaas waa la baraya. Ama qofkii inuu yaqaano hadduu diido, wuu ku gaaloobaya. Marka baabu man cid ayuu u baab yahay jaxada diiday shay-an shay ama qeyb min alasmaa'i magacyada ka mid ah, ama min alasmaa'i magacyada ka ahaaday, iyo wasifaat iyo sifaat, yacni min asmaa'i illahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Wa qowlullaahi, Ilaahay hadalkiisa tacaala sarey uu leeyahay: wahum ayaga yakfuruuna waxay ku gaaloowayaan biraxmaani, Allaha naxariista badan ayay ku gaaloowayaan. Aayaddan waxay kusoo degtay sabab ayay lahayd. Sababku wuxuu yahay Quraysh markay maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Quraysh markii ay maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo uu sheegaayo magaca Alraxmaan, Allaha naxariista badan magaciisa asigoo sheegaayo, ayay inkireen, way diideen. Markii ay diideen ayaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey: wahum yakfuruuna biraxmaan, Allaha naxariista badan ay ku gaaloowayaan.
Qisadan waxay dhacday sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu dhacayay. Heshiiskii Xudaybiya wuxuu dhacay sanadka lixaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo aaday magaalada Maka ayuu deganaa nabiga, waa tii uu ka hijrooday magaalada Madiina uu aaday asiga iyo kufaaru Quraysh markay isdagaaleen. Intaas kadib nabiga sanadkii lixaad wuxuu damcay inuu soo cumreysto, cumratulqadaa inuu soo cumreysto ayuu damcay. Xudaybiya markii uu soo gaaray, waa meel Maka u dhow Xudaybiya, ayaa kufaaru Quraysh ka hor istaagtay Kacbada inuu galo ama inuu tawaafo ama inuu cumreysto. Way ka diideen, waxay dheheen maya, yeeli mayno, way ka hor istaageen. Nabigana dagaal muusan u soconin, dee wuxuu u socday inuu soo cumreysto. Intaas kadib hadallo ayaa dhex maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh. Kadib waxay ku dhaheen cumradan ha soo laabo oo Madiino ku laabo, sanadka soo socda soo cumreyso. Heshiisna way wada galeen oo 10 sana inaan la dagaalamin, heshiisyo fara badan ay galeen. Intaas kadib heshiiskii markii ay galaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay asxaabtiisa, sidoo kale waxaa la joogay Cali bin Abi Taalib ayaa la joogay oo heshiiska qoraayay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali wuxuu amray inuu qoro bismi illaahi araxmaan araxiim Muxamedun rasuulullah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaasaa kufaaru Quraysh waxay dhaheen bismi illaahi arraxmaan arraxiim anaga ma naqaano, arraxmaan arraxiim waxaad ula jeedo ma naqaano. Way fahansan yihiin laakiin way inkirsan yihiin. Markaasaa nabiga waxay ku dhaheen arraxmaan arraxiim intaad meesha ka saarto bismika allaahuma noo qor, bismika allaahuma ayaan fahmayna anaga, ama arraxmaan arraxiim meeshaad ku haysid garan mayno. Muxamedun rasuulullahna rasuulullahi ka saaray dheheen. Haddaa rasuul ilaahi aad tahayba oo aan ku rumaysanay ama aan kugu aaminsanay, dee waaba ku raaci lahayn. Waxa la isku haystaba Muxamed maahane, waa rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inaad tahay. Marka rasuulullahi meesha intaad ka saartid Maxamed ibnu Cabdillaahi noo qor. Intaas kadib nabigu wuxuu amray Cali inuu tirtiro. Cali wuu diiday, ma tira ayuu dhahay. Nabigu wuxuu dhahay itusi, anigaa tirtiraay. Nabiga intaas kadib masaxay oo tirtiray. Marka nabiga calayhi salaatu salaam waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin, ama wax waa lagu soo dejin jiray. Sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo nabiga muusan aqoonin. Marka waxay diideen, ay inkireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alraxmaan Alraxiim, ilahay magaciisa. Aayad kale Ilahay uu ku leeyahay waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, markii lagu yidhaahdo war Allaha naxariista badan u sujuuda, waxay leeyihiin qaaluu wama araxmaan, horta Alraxmaanka aa sheegayso muxuu yahayba? Marka magaca Ilaahay way yaqaanaan, carabiga way yaqaanaan, laakiin kastay u diidaan, waan inkiraayaan. Marka wahum ayaga yakfuruuna waxay diidayaan, bimacnaa ay inkirayaan, biraxmaani Allaha naxariista badan magaciisa, magac Arraxmaan ay diidan yihiinba. Wa fi saxiixi Albukhaari, waxaa ku sugan Saxiix Albukhaari, qaala inuu yidhi Caliyun, Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wardaa, wuxuu dhahay xadithuu, ugu warama oo ugu sheekeeya, annaasa dadka, bimaa yacrifuuna, waxay fahmayaan, waxay garanayaan dadku u sheega. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba Allaha, in la beeniyo Ilaahay subxaana, an yukadaba Allahu, Ilaahay in la beeniyo, warasuulihi, rasuulkiis miyaad doonaysay? Marka asarkan Cali ibn Abi Taalib wuxuu leeyahay xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, dadka ugu sheekay waxay fahmi karaan, ay yaqaanaan oo ay fahmayaan ugu sheekeeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa asmaa ullahi wa sifaatihi ka mid ah, marka aw min asmaa illahi wa sifaatihi ka mid ah. Marka qofka markii wax uu baranayo oo kale oo hadda uu soo islaam, mararka qaar wax uu fahmaya loo sheegaa shareecada islaamka, Ilahay magacyadiisa kelimaana diinka qofka waxaa loo sheegaa haddii uu soo islaamo, diinka uu ka cusub yahay, wax uu fahmi karo, uu garan karo ayaa loo sheegaa. Laakiin haddii wax walba aad u sheegto markiiba aad tidhaahda kaal islaamka dhan aan kuu sharxaya oo islaamka dhan madaxa u gelis, dee ma fahmayo, inuu ka carara laga yaabo, uu arkaba islaamka inuu yahay wax adeeg badan. Ilaahayna islaamnimada lagu fududeey oo yuriidu Allahu bikum alyusra wey. Warawaa, wuu wariyey Cabdirazaaq can Macmar ayuu ka wariyey, Macmar ibnu Rashid, can ibni Taawuus, Taawuus ayuu ka wariyey wiilkiisa oo Cabdullahi ibnu Taawuus, can abiihi, aabihiisa, can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas ay ka warinayaan, annahu Ibnu Cabaas ra'a, wuxuu arkay, rajula, nin ayuu arkay, intafada, oo gariiray, argagax gariiray, lamaa goortii samica, uu maqlay, xadiidan, xadiid, can innabiy, nabiga calayhi salaatu salaam laga warinayo, xadiidkaasoo fi sifaati, sifooyinka ka hadlaya, sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuu gariiray marka istinkaaran, asagoo diidaayo, diidma ogi, Yacni shay markuu kugu cusub yahay laguu sheego, adiga dhan waad diideysaa, waad gariireysaa, yacni diidmo aada diideyso. Tusaale waxaa la mid ah haddii hadda lagu yidhaahdo ama dadka qofka markii ugu horreysay lagu yidhaahdo nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka sugan xadiis ah nabiga inuu fadhi uu ku kaadshay, istaagna inuu ku kaashay, xadiis baa sugan. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu yaqaana qofka istaagka ku kaadiya inuu yahay gaal. Gaal baan anaga Soomaaliga qofka istaag ku gaal baa u naqaanaa. Xadiisaana jiri kusoo arooray, nabiga intaas kadib wuu diiday, laakiin xadiisaa jiri nabiga inuu istaag uu ku kaadiyey lisababi ma meesha uu ku kaadinayo waxay ahayd meel qashan qub ah ayuu nabiga uu ku kaadinayay. Marka waxaa laga yaaba haddii uu fadhiisto dharkiisina wax uu soo gaaro ama nijaasa ay ka gaarto ayaa laga yaaba. Nabiga marka inta badan wuxuu ku kaadin jiray waa fadhiga, musquluu lahaa fadhiga, laakiin xadiidkaas wuxuu sheegay nabiga istaag inuu ku kaadiyey. Qof aan xadiidka aan maqlin ama intaas aan kaa maqlin markii ugu horreysa hadaad ku tiraahdo rasuulka istaag ku kaadiyey, dee waxaa laga inuu ku gaalaysiiyeyba, gaal baa tahay inuu ku yidhahdo nabiga qofka istaag ku kaadiyey waa gaal inuu ka aaminsan yahay. Marka waxyaalaha qaar qofka haddii loo sheego lagu yidhahdo sidaan baa dhacday, waxaa laga yaabaa inuu diido xadiis nabiga, inuu diido dhaqankeena oo kale, meelaha dhaqankeena oo uu khilaafsan yahay dhaqamada kale. Marka qofkan wuu diiday istinkaaran, asagoo yani oo uu diidayo, diidmo ay ka tahay lidalika xadiidkaas. Faqaala wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: maa faraqu haaulaa'i, kuwaan maxay tahay cabsidooda iyo baqdintooda ay baqayaan, muxuu yahay kuwaan? Yajiduuna waxay dareemayaan riqatan, jileec ama jilcanaan ayay dareemayaan cinda muxkamihi, yacni xadiidka kiisa sugan markii loo sheego xooga way dareemayaan, dee way rabaan, qalbigooda jilcaayo way rabaan. Wayahlikuuna, laakiin way ku halaagsamayaan cinda mutashaabihi, kiisa isdhexgashan, kiisa aysan fahmaynin markii loo sheegana way kasii didayaan oo way diidayaan. Dadkan waa iska sidaas oo qofku wuxuu fahmay markaad u sheegto uu kaa qaadanaya, laakiin wax uusan fahmaynin ama uusan gaarin markaad u sheegto hoosta aad ka geliso, yani dadka dhan yani way kaa didayaan. Marka tartiib tartiib qofka in wax loogu sheego weeye. Walamaa goortii samicad ay maqashay Qurayshun Quraysh rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yadkuru asagoo sheegaya Alraxmaana, magaca Ilaahay Alraxmaan, Allaha naxariista badan, ankaruu way diideen daalika arrinkaas. Fa anzala Allahu, Ilahi wuxuu soo dejiyey fiihim dhexdooda, wahum ayaga yakfuruuna waxay ku gaaloowayaan biraxmaani, Allaha naxariista badan ay ku gaaloowayaan. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhahaaday masaa'ilu, masaladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, waa cadamu liimaani, iimaanka waayitaankiisa oo la waayo, bijaxdi shayin min alasmaa'i, yani bijaxdi shayin, shay diiditaankiisa iyo inkiritaankiisa haddii la inkiro sababtiisa in iimaanka meesha uu ka baxayo, shaygaasoo min alasmaa'i, magacyada Ilaahay ka mid ah, iyo wasifaat, iyo sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Qofka Ilaahay sifooyinkiisa magacyadiisa inkiro, day iimaanku wuu beelaya, kaas wuu gaaloowaya. Qof haddii uu maqlo bismi illaahi araxmaan araxiim uu ku yidhaha araxmaan araxiim wax la yihahd ma jiraan, Ilaahay waa gafuur raxiim, gafuur raxiim wax la yihahd ma jiraan hadduu ku yidhaahdo, dee qofku wuu ku gaaloowaya, iimaanka ayuu beelaya. Waayo Ilaahay magacyadiisa qofka haddii uu diido, bimacnaa Ilaahay jiritaankiisa ayuu diidaya. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa tafsiiru aayati racdi, suuratu racdi aayadda kusoo aroortay fasiritaankeed, wahum yakfuruuna biraxmaan. Athaalithatu, arrinka lixaad, waa tarku taxdiidi, ka hadlidda in laga tago ama ka waramidda laga waramaayo, bimaa shayga laa yafhamu uusan fahmaynin assaamicu, mid kan ku dhegaysanaayo, midka ku dhegaysanaayo waxa uu sheegaysa haddii uusan fahmaynin ha uu sheeginoo gadaalaad ugu sheegi doontaa, u dhaaf. Qof hadda soo islaamay oo kale markaad ugu sheekayso islaamka, waxaad ugu sheekeynaysaa fudeydkiisa, salaada, Ilaahay naxariistiisa, dembiga in la dhaafo, jannada iyo maxaa la dhihi jiray Ilaah sidoo dembiga u dhaaf. Yani qofkan jeclaysii oo islaamka jeclaysii, ha soo galo islaamka, ha barto, kadib asagaa ogaan doono. Laakiin qof oo khamro cabi jiray oo zinaysan jiray oo dumarkaba aan arki karinba, asiga dumarba aragti ka dhexayso, markuu ku yidhahda islaamkan soo galaya, haye aad ku tiraha islaamkayaa soo galaysa, haa, zinadan waa jeceshahay, maalinka aad zinaysato oo isku kaa dhammaatay, guurna waad ku ogtahay sooma, dhagax unbaa lagugu dilaya. Qofka dumarka inuusan daayin karin laga yaaba, ama qofkii waxaa laga yaaba khamrada inuu cabayo, khamrada uu u bartayba.
Khamrada yani saxaabada ridwaanu calayhim bilowgii way cabi jireen, laakiin tartiib tartiib ayaa loogu reebay. Iimaanka markii uu xoogeystay way ka tageen. Ama qof hadda soo islaamay oo hadda islaamnimada ama doonayo, axaad walbana maxaa la jiray meesha kalaabyada wada taagnaa, khamrada uu bartay, haddaad ku tiraahdo haddii aad taabatid khamre waa lagu garaacaya, dadka hortooda intii lagu keeno si fiican lagu garaacaya, wuxuu ku leeyahay nagu kala wadade khamradii aan iska cabo sooma makaa yeelahay. Marka qofka haddii uu markaas islaamnimada usoo galayo, waxyaalaha uusan fahmaynin uu kadida ha ugu sheekeyn, islaamnimo ha soo galo tartiib tartiib, waxaan asagaa dhaafi doono. Dadka qaar baa asxaabta nabiga calayhi salatu slam ka mid ahaa, nabiga intay u imaaday waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, shantan salaad way badan tahay, anigu waan soo islaamaya, laakiin shardi laba salaad uma tukanaya, shantan way ugu badan tahay, laba aan tukado." Nabi wuxuu ku dhahay: "Miya aha soo islaam, labadaada tuko." Qofka intaas kadib wuu la qabsanaya iimaankaas, wuu la qabsanaya, wuu la qabsanaya, kadib shanta salaad asigoo kaa horeyaad arkaysa. Marka tarku taxdiidi, in laga tago ka warramid laga warramayo, bimaa shay laa yafhamu qofku uusan, laa yafhamu uusan fahmaynin, asaamicu midka ku dhegaysanayo. Alraabicatu, arrinka afaraad, waa dikru lcilati, ciladii sheegadeeda la sheegay, annahu kaas haddii la diido Ilaahi subxaanahu wa tacaala magacyadiisa oo la inkiro, annahu asaga yufdi inuu keenaayo ila takdiibi, beenin in la beeniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa takdiib illaahi, Ilaahay in la beeniyo ama beenintiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, walow lam yatacamad, yuusan u qasdin xitaa, almunkiru, midka diidaayo arrinkaas yuusan u qasdin. Qofka hadduu ku yidhaahdo, tusaale ahaan, qof baad tiri: "War Ilaahay ka baq." Markaasuu kiri: "Warnaga tag, Allah ilaahagaada ma naqaane, warnaga tag." Waa diidu uu diidan yahay qofkan, muusan u qasdin, laakiin markaad u fiiriso qofka muslimka ah oo mararka qaar saas inuu ku yidhahdo laga, laakiin muusan u qasdin Ilaahay inuu diidan yahay. Ilaahay ma beeninay, Ilaahay wuu rumaysan yahay, laakiin qofka waxaa laga yaaba mararka qaar inuu ku yidhaahdo: "War ilaahagaa ma naqaane, naga tag," ama uu ku yidhaahdo: "War Ilaahay rasuulkaas sidaa yidhi, war rasuulkaada ma naqaane, naga tag." Yani ma naqaano waa diidmo, waxbuu diidaya qofka. Rasuulkaa ma aqaan hadduu ku yidhahdo, waxbuu diidaya. Marka arrinkaas oo kale qofka waxaa laga yaaba u keento Ilaahay rasuulkiisa inuu beeniyo, walow lam yatacamad, xitaa yuusan u qasdin almunkir. Qofkan waxaan diidan oo ku lahay waxaan ma naqaana iga tag, asigoo xitaa qalbigiisa aysan ka ahayn rasuulka diid iyo Ilaahay inkir aysan ka ahayn, haddana arrinkaas inay u keento, waayo Ilaahay iyo rasuulkiisa ciyaar ciyaar iyo kaftan ma galaan. Qofka hadduu ku yidhaahdo: "War Ilaahay ka baq," waayahay iska dheh ama iskaga aamus, laakiin ilaahgaa ma aqaani iyo waxaa sheegays garan maayo iyo ama uu ku yidhaahdo ilaahgaada sidaan yeel, uu caayaba, waxaa laga yaabaa horta diinku uu ka baxa. Hadduu uu caayaba diinku uu ka baxaya. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, waa kalaamu Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas kalaamkiisa, hadalkiisa oo liman qof uu ka sheegay oo istankara, liman qof istankara inkiray, shay-an shay oo min dalika arrinkaas ka mid ah, min sifaati illahi, Ilahay sifooyinkiisa magacyadiisa ka mid ah, wa annahu asigana ama arrinkaasna diidmada uu diidayna ahlakahu inuu halaagay. Arrinka haddii Ilaahay sifooyinkiisa la diido, dee qofku wuu halaagayaa. Wahum yakfuruuna biraxmaan, Ilaahay magacyadiisii, sifooyinkiisa, tilmaamihiisa qofka diido halaag ayuu ku galayaa. Baabun wuxuu baab u yahay qowlillaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa ayay garanayaan, uma intaas kadib yunkiruunahaa, way inkirayaan oo way diidayaan oo way dafirayaan. Baabkan mualifkan wuxuu u baabaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan ognahay, nicmooyin fara badan ayuu noo galay, uu noo barwaaqeeyey, uu noo nicmeeyey. Nicmada mu'miniinta iyo muslimiinta u galay waa nicmatulislaam, tan ugu horeyso. Ama bini aadanka dhan Ilaahay nicmo ayuu u galay ay ku siman yihiin, mu'min ha ahaado, munaafiq ahaado, gaal ha ahaado. Waxaa ka mid ah arsaaqda, Ilaahay uu arsaaqay qof walba, caafimaad uu siiyey, wax walba uu noo sakhiray. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisu way badan tahay. Nicmadii Ilaahay uu noo galay marka dadka qaarna way inkirsan yihiin, dadka qaarna way aaminsan yihiin. Inkiritaanka dadka ay inkirayaan waa laba nooc. Kow, qofkan Ilaahay naxariistiis iyo Ilaahay nicmadan uu u galay bataatan inuu inkirsan yahayba, uu diidan yahay, oo waxa uu haysto oo nicmo ah inuu u maleeyayba asiga caqligiisii garaadkiisa inuu ku keenay, oo bataatan maba aaminsanin Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah xoolaha. Qaaruun markii lagu dhahay Xoolahan Ilaahay ku siiya, Ilaahay uga baq oo Ilaahay uga cabsa. Markii la yidhi, wuxuu dhahay: qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindi. Waxaa la isiiyey aqoon iyo cilmi, garasho, ragnimo iyo aqoontay ii gaartaan ku helay oo Ilaaha ku siiyey iyo waa lagugu naxariistay iyo Ilaahay nicmadiisii waxaastaad ka baxdaan. Xoolahan Ilaahay ma siinin, waxay ka timaaday caqligii iyo garaadkii ayuu ka yimaada, yani anigaa kasbaday wey. Qofkaas muxuu inkiray? Yani Ilaahay nicmada uu siiyo xoolaha bataatan wuu inkiray. Sidaa waxaa la mid ah saddexdii reer Banu Israa'iil oo Ilaahay intuu u barwaaqeeyey, midna abras ahaa, midna indhool ahaa, midkii kalena timaha ay ka duuleen. Ilahay intuu u barwaaqeeyey oo malag uu usoo diray oo la imtixaanay, laban way diideen. Markii lagu yidhi: war xoolahan soo Ilaahay idinma siinin? Mid wuxuu dhahay: awow ka awowaan ka keen, ab ka ab, waxaan xoolaha waa dhaxal awowgeen ka keenaya, Ilaahay aa sheegaysa muxuu yahay? Hal midaa ogolaaday oo Ilaahay nicmadiisa ogolaaday, Ilahayna wuu u barwaaqeeyey. Marka qofkii inuu diido nicmadii Ilaahay bataatanba inuusan min Allahi ka ahayn. Athaani, diiditaanka labaad waxay tahay qofkii in laga waayo shukrinta, mahadnaqa in laga waayaba. Ilaahay wuu nicmeey, wuu u barwaaqeeyey, haddana ma qancaayo. Alxamdu lilah, Ilaahay isiiyey, Ilaahay barwaaqada isi, maba nicmo maba yaqaano shukrin wax la yidhaahdo, Ilaahay inuu u shukri maayo, maba soo xasuusanayo. Diiditaanka saddexaad wuxuu noqon karaa nicmadan Ilaahay qofkan uu siiyey qof kale inuu u tiiriyo, qof kale inuu u tiiriyo, sida mushrikiinta ay samayn jireen oo kale, ay u tiirin jireen asnaamta. Roob baa imaaday, roobka waa Ilahay nicmadiisa, laakiin ay waxay dhihi jireen xidig hebel ayaa noo keenay, ama hebel ayaa noo keenay, ama sanam hebelaa noo keenay. Ilaahay barwaaqada uu soo dejiyey ayay waxay u tiirinayaan cid hayrullah, Ilaahay heyrkiis ay u tiirinayaan. Ilaahay nicmad meesha u tiirin lahaayeen, ay siin lahaayeen, intay ka leexiyaan ay sanam iyo qurun iyo bakti ay siinayaan. Marka diidmadu saddexdaas, qofka inuu diido bataatan iyo inuusan ku shukrininba, wax walba haddii la siiya wuu soo taagaya, ma shukrinayo, iyo Ilaahay nicmadan uu siiyo qofkan inuu qofkan uu u tiiriyo, uu yidhaahdo nicmadan xoolahan aan haysto aabihii ay iiga tagay. Xalo inuu yidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay i siiyey, laakiin aabahey sababtiisa Ilaahay ayaa i siiyey, aabahey sabab iga dhig uu ka geeriyooday, aniga aan dhaxlay. Waa inuu qirsan yahay Ilaahay inuu siiyey, laakiin shukrinta Ilaahay dhan uu hilmaansan yahay. Wuxuu leeyahay aabahey aan ka dhaxlay, war waxaan waa xoole awowgay iyo adeeradii iyo waxaan anaga reer taajiriina ahaan jirnay iyo faqri maba aan soo arkinba anaga iyo adiga maana. Yacni Ilaahay nicmada inuu u tiiriya awowayaashiis ayuu u tiirinaya. Marka baabu qowlillaahi tacaala: yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, uma intaas kadib yunkiruunaha, way inkirayaan oo way diidayaan. Wa akharuhum alkaafiruun ayuu yihi Ilaahay, intood badan waa gaalo, wayba ku gaaloowaan Ilahay nicmadiisa. Qaala Mujaahidu, Mujaahid wuxuu dhahay: maa macnaahu, yacni hadal micnihiis uu yahay Mujaahid hadalkiisa oo kale. Hadalkan imaan doono waa micno, lafdiga Mujaahid iska malaha, laakiin hadal Mujaahid iska leeyahay micnihiisa uu ahaa ayuu mualifka uu keenay. Marka Mujaahid wuxuu leeyahay: huwa asiga, yacni Ilaahay nicmadiisa in la inkiro wuxuu yahay waa qowlu rajuli, ninka hadalkiisa uu yidhaahdo: haada kan maali, waa xoolahayga. Ilaahay xoolo fara badan ayuu siiyey, markaas wuxuu leeyahay waxaan soo ma jeedaan, anaa iska leh, waxaan waa xoolahayga wey, waa maalkayga, anaa iska leh. Inuu yidhaahda meesha uu dhihi lahaa xoolahan anagaa iska leh, laakiin waa Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay ugu deeqoy oo waa Ilaahay barwaaqadiisa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan anaa iska leh, waa xoolahayga, shafka ayuu garaacanaya. Qowl rajuli, ninka hadalkiisa uu leeyahay: hada maali, kan waa maalkayga weeye, warithtuhu, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'i, aabayaasheed ayaan ka dhaxlay. Qofkii inuu yidhaahdo kan anaa iska leh, waa xoolahayga, ama xoolahan aad ujeedaan anigaa iska leh, aabahey aan ka dhaxlay, awowyaashii aan ka dhaxlay, dhib ma lahan. Laakiin Mujaahid wuxuu tilmaamayaa sida qofka inuu inkiraba min Allahi inuu ka yahay xoolaha, yacni inkaaran min nicmi illah, Ilaahay nicmadiisa soo inkirsan ayuu wuxuu leeyahay waxaan xoolaha anaa iska leh, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi oo kale. Amaa qofka inuu yidhaahdo niyo xoolahan anaa iska leh, gurigaan anaa leh, gaarigaan anaa leh, arigaan anaa iska leh, alxamdulilah, Ilaaha isiiyey, aabahey aan ka dhaxlay, dhib ma laha. Aabaha waxaad ka dhaxasho adigaa iska leh, laakiin Ilaahayaa ku siiyey. Laakiin qofkii inuu inkirsan yahayba xoolahan Ilahay xaggiisa inuusan ka ahaaninba, oo shafka inuu garaado oo awowyaashii aan ka dhaxlay waxaas, taasuu ka hadlaya.
Wa qaala Cawnu ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay, yaquuluuna waxay leeyihiin kufaaru Qurayshta ama gaalada waxay leeyihiin, lowlaa fulaanun, hebel hadduusan jiri lahaynba, lam yakun kada, waxaasi waxaas maba jiri lahayn ama ma dhici lahayn hebel hadduusan jiri lahayn. Okay, hebel shalay ayuu dhashtay, hebel ka horna ka waranba yaa adduunyada wadi lahaa? Qofkan bini aadam weeye, hortiisana adduunyada way socotay, Ilaahayaa maamulaayo, gadaashiina way socon doontaa, Ilaahayaa maamulo. Qofkan wuxuu ku siiya iyo wuxuu sameeyey waa un sabab Ilaahay addoommadu usoo mariyay. Laakiin qofkii inuu yidhahdo hebel hadduusan jiri lahaynba waxaa ma dhici lahayn, de hebel yuu yaha waay, Ilaahay ayaa waxaan kuu keenay, Ilaahay ayaa kuu sakhiray. Hadda qof baa tusaalahaan adigoo gaajo ay ku hayso oo meel cidlana aad joogtid baa qof baa aragtay, qof baa kaa hor imaaday, qofkii cunto ayuu ku siiyey, gaarigiis ayuu kugu soo qaaday, biinuu ku siiyey, adiga tacbaanaad ahayd, laga yaabaa xataa dugaag iyo balaa inay ku cunaan. Intaas kadib waxaa lagu yiri, niyo maasha Allah waad imaatee. Markaasa waxaa tiri, hebel hadduusan ahaan lahayn, bismillah, maba aan noolaan lahayn, balaa ayaa igu habsan lahayd. War hebel ma ahanee, Ilaahay hadduusan jiri lahayn, intaas kadib hebel Ilaahay sabab iga dhigay, waa dhiman lahaa ama waa geeriyoon lahaa. Wax Ilaahay ku badbaadiyey, Ilaahay taada ma keenin in arsaaqdan oo ninkan meeshuu yimaado arsaaqdan lagu siin, Ilaahay wuu kuu qoray, ninkan waa un sabab. Haddii qofkan uusan jiri lahayn hataa Ilahay si buu kuu badbaadin lahaa, qof kale lagu soo diri lahaa. Marka lowlaa fulaan, hebel hadduusan jiri lahayn maanta ma aanan noolaan lahayn, waxaasa dhihin. Ilaahay hadduusan, waxaa tidhahdaa Ilahay hadduusan ahaan lahayn intaas kadib hebel Ilaahay sabab iiga dhigay ma noolaan lahayn ama waxbaa igu dhici lahaa. Laakiin Ilaah ayaa kula doonay arrinkan, Ilahay xaggiisa uu ka imaaday. Wa qaala wuxuu dhahay Ibnu Qutaybata, yaquuluuna waxay leeyihiin kufaarta gaalada waxay leeyihiin, haada kan bishafaacati aalihatina, waa ilaahyaasheena ergadooda iyo shafaacadooda. Hadalkan Qutayba wuxuu ka wadaa gaalada markii Ilaahay subxaanahu wataala u barwaaqeeyo oo roob u keeno u arsaaqo ayay waxay dhihi jireen markii lagu yidhaahdo kan Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdii soo maaha, markaase waxay leeyihiin arsaaqdan waxaan ku helnay, roobka waxaan ku helnayba bishafaacati aalihatina, ilaahyaashan ergadooda, yacni asnaamtan iyo sanamtan caabudeyn ayaa Ilaahay noogu ergeeyeen, kadibna Ilaahay roob uu keenay. Waa sida hadda ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah masuufidaba, yacni owliyada in lagu tawasulo si roob uu yimaado, owliyada in loo dhiga xus loo dhiga ama maxaa lihi jira ziyaaro loo dhigo, roobkii arsaaqda qaar ka mid inay keenayaanba. Qofkii inuu ictiqaadiyo war roobkan Ilaaha keeno, arsaaqdan Ilaaha keeno, hebel shuqulna kuma lahan, asigaaba la arsaaqaaba. Marka Ilaahay raasiq ahaa qof hadduu aamiino roobkan wuxuu ka yimaaday ama arsaaqdan hebela u sabab ah, Ilaahay raasiqa ahaa ayaaba qofku uu inkiraya. Wa qaala Abulcabaas, Abulcabaas wuxuu leeyahay, waa Axmed Ibnulxaliim Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wey, bacda xadiidi Zayd ibnu Khaalidin, xadiidkii Zayd ibnu Khaalid alladii xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday, wa ina Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala sareey qaala wuxuu dhahay Ilaahay asbaxa wuu waabariistay min cibaadii addoommadeyda mu'minun bi, mu'minun mid u rumaysan xaal uu yahay bi aniga iyo wa kaafirun iyo mid igu gaaloobay. Alxadiid, xadiidku aan soo marnay, waqad taqadama, xadiidkuu soo hormaray. Wa haada wuxuu leeyahay marka Abulcabaas wuxuu leeyahay, wa haada kan diidmadan la inkiro ama la diidana kathiirun waa mid ay ku badan tahay filkitaabi, kitaabka Qur-aanka iyo wasunnati iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu salaam in badan ay kusoo aroortay diidmadan ay diidayaan Ilaahay nicmadiisa. Xadiidkaas waxaa ku sugnaa nabiga caleyhi salaatu salaam markii uu noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi addoommaday way waabariisteen, qaar ay igu gaaloobeen, qaarna ay u rumeeyeen. Sababta nabigu uu sheegay, roob baa habeenka imaaday, subaxdii markii la gaaran addoommada qaar waxay dhaheen roobkan waa Ilaahay nicmadiisa uu ka mid yahay, Ilaahay na siiyey. Qaarna waxay dhaheen xidig hebel ayaa noo keenay. Marka arsaaqda iyo nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey intay inkireen Ilaahay ayay waxay u tiiriyeen xidig ayay siiyeen. Yadumu Ilaahay wuu ku dhaleecayay subxaanahu ceeb ka nasahan man qof ayuu taleeceeyey yudiifu u tiiriyey incaamahu nicmooyinkiisa ilaa gayrihi, yacni Ilaahay keyrkiisa u tiiriyey, oo haddana wayushriku la wadaajiyey bihi Ilaahayn wax la wadaajiyey.
Qaala bacdu salafi, salafka qaar ka mid waxay dhaheen, huwa tiirinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa cid kale in loo tiiriyo waa ka qowlihim, waa hadalkooda oo kale, kaanat iriixu, dabeesha waxay ahayd, dayibatan, mid wanaagsan, waalmallaaxu, doonwadahan wuxuu ahaa, xaadiqan, mid yacni darawal fiican ah ama xariif ah. Wuxuu ka wadaa bacdu salaf waxay ku tafsiiriyeen qofkii inuu diido nicmadiisa. Waxaa laga wadaa gaalada kufaaru Quraysh markii doon ay saaran yihiin oo kale ama doontii ay socoto, waxaa laga yaabaa badda inay kacdo, hirkii inuu kaco doontii. Marka hirkii markay kacdo, dabeel baa jirto. Dabeesha marka way soo kaxaynaysaa doonta, ilaan doomahan dabeel ay ku socotahay, dabeesha way soo kaxaynaysaa, meelay keenaysaa. Markaasa waxay leeyihiin dabeeshan aad bay u wanaagsaneed, doontii wayna keentay oo badda iyadoo kacsan dabeeshaa na soo qaaday, meel bayna keentay, dabeesha way fiican tahay. Dadkan waxaa ka badbaadiyay badda Ilaahay soo maha? Meesha ay dhihi lahaan war Ilahay wuuna badbaadiyay, alxamdulilah, waxay leeyihiin dabeesha way fiican tahay, wayna soo badbaadisay. Iyo walmallaaxu, doon wadahana, ninka doonta wadaayana, xaadiqan, waa nin mid xariif ah, doon waditaanka wuu ku fiican yahay, yacni wuuna soo badbaadiyey. Waa hadda inta badan anaga waan dhahnaa qofku markuu gaari uu wado oo meel la gaaro, meel oo ama buur ah ama meelaha qaar markii la gaaro ama shil xoogo aan galno laakiin aan ka badbaadno, waxaan leenahay darawalka hadduusan ahaan lahayn waa baabi'i lahayn. War darawalka waxba nama badbaadin, Ilaahay na badbaadiyey darawalka, laakiin sabab uu ahay inaan meesha uu naga leexsiiyo, Ilaahayna wuu waafajiyey. Waxaan dhahaynaa marka Ilahay hadduusan ahaan lahayn intaas kadib darawalkan maanta waan halaagsama lahayn. Darawalka waa un sabab koodiba gaariga asagaa waday, badda asagaaba na geliyeyba, balaayadaba asagaa koodi na geliyey sooma, haddana Ilaah wuu naga badbaadiyey. Marka qofki inuu yidhaahdo walle darawalka hadduusan ahaan lahayn maanta balaayaan dhexgelinayn, adigoo gurigaaga jooga caafimaad qaba adigaa darawalka raacay, Ilaahay darawalka intuu balaayo ku geliya Ilahay ku badbaadiyeyba. Marka inaad tidhaahdo Ilaahay nicmadii iyo badbaadinta uu ku badbaadiy inaad darawalka u leexiso ma banaano. Iyo wanaxwi dalika, wixii la mid ah oo mimaa kii ka mid ah huwa isagaba jaarin uu yahay mid ku dareeray calaa alsinatin kathiiratin, in badan oo carabiyadana ka mid ah, yacni in badan oo carabiyada ka mid ah way ku socotay oo dadku way dhahaan. Qof baa wax kuu sameeyey ama waxbuu kuu qabtay, waxaa leedahay wallahi hebel hadduusan ahaan lahayn arrinka maanta wuu akirnaan lahaa, hebel hadduusan ahaan lahayn. Inta badan laakiin waxaan ka wadnaa de ma diidinay Ilaahay inuu sabab u ahaa, Ilaahay inuu keenay, dee hebel loo soo dhiibay ma diidin. Laakiin carabiyadan waxaa ku badan hebel hadduusan ahaan lahayn maanta arrintu waa akirnaa leed, ama sidaasa igu dhici lahayd, ama saanaa noqon lahay, hebela i badbaadiyey. Qof baad waxaa le inuu uu ka soo dhaco, maxaa lihi jiray, derbi ama dabaq uu ka soo dhacay, suu u socday dabaqii wuxuu arkay gaari oo lagu rasteeyey joodari ayuu ku dul dhacay. Hadhow waxaa le war gaarigan hadduusan ahaan lahayn kan horta wuu burburi lahaa. Ninkan inuu dabaq ka soo dhaco kadibna gaari oo joodari wada meesha uu soo maray, Ilaahay qorsheeyey, waxaan qorshe Ilaahay wey. Qofkan waa laga reebaya, waa laga ilaalinaya inay wax gaaraan, Ilaahay uma qorin. Joodarigan waxna ma badbaadiyo, kan gaarigan waxna ma badbaadiyo, asagaa dantiisa u socday. Marka waxaan leenahay walle gaariga ninka joodari hadduusan ahaan lahayn mise ahaan lahayn.